Asxaabtada qaliga ah, kusoo dhawada filimkeenna maanta. Wuxuu ka hadlayaa Charlie, wiil yar oo la nool qoys sabool ah gudaha guri yar. Waxaan ogaanaynaa in aabbaha Charlie uu ka shaqeeyo warshad cadayga ama daawada ilkaha, shaqadiisuna waa mid dheer oo daal badan, iyadoo mushaarkiisuna uu aad u hooseeyo. Si kastaba ha ahaatee, waxay u nool yihiin si raxmad iyo qanacsanaan ah, ma haystaan wax badan, balse haddana way ku faraxsan yihiin noloshooda. Markaas ayuu soo muuqdaa aabbaha Charlie, wuxuuna shaqadiisu ahayd inuu soo aruuriyo qaybaha cadcad ee daboolka tuubooyinka daawada ilkaha, wuxuuna siinaa Charlie si uu ugu ciyaaro sidii ay u yihiin komo yar yar. Charlie, isagoo maskax furan leh, ayaa go'aansada inuu ku sameeyo qaab dhismeed sida warshada weyn ee Willy Wonka, oo ahaa ganacsadaha ugu caansan ee nacnaca iyo shukulaatooyinka dalka oo dhan soo saro. Awoowaha Charlie ayaa bilaabaya inuu sheeko u soo gudbiyo. Wuxuu leeyahay, aniga laftayda waxaan indhahayga ku arkay Willy Wonka anigoo yar, wakhtiyadii aan ka shaqaynayay dukaankiisa yar. Dukaankaas dadka meel walba ka imaanayay si ay uga iibsadaan nacnacyada cajiibka ah ee uu samayn jiray, aad bay u jeclaayeen. Awoowaha wuxuu sii wada sheekadiisa, wuxuuna leeyahay, William wuxuu ahaa nin maskax badan, xitaa wuxuu helay hab cusub oo uu sameeyo jalaato ice cream iyo shukulaato oo qabow xitaa saacado badan haddaysan ay ku jirin qaboojiye. Kadib guushaas weyn, Willy Wonka wuxuu go'aansaday inuu dhiso warshadii ugu weynayd ee shukulaatada adduunka oo dhan. Warshaddu waxay noqotay mid mucjiso ah oo aan la mid ahayn meel kale. Maalin maalmaha ka mid ah, amiirka Hindiya ayaa la soo xiriiray Willy, isagoo ku yidhi, waxaan doonayaa inaad ii dhisto qasri weyn oo gebi ahaanba ka samaysan shukulaato. Willy wuxuu aqbalay, wuxuuna ku guulaystay inuu sameeyo qasriga dhan, laga bilaabo derbiyada, saqafka, sagxadda, rooga, ilaa alaabta guriga oo dhan. Dhammaan wax walba waxay ka samaysnaayeen shukulaato la cuni karo. Markii uu qasriga dhammeeyey, Willy Wonka wuxuu ku yidhi amiirka, waa inaad bilowdaa cunista qasrigaaga isla hadda, ka hor inta uusan kulaylka dhalaalin. Laakiin amiirka wuu diiday. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan ku noolaado qasriga sida uu yahay, quruxdiisa ayaan jeclahay. Laakiin maalmo kadib, maalin aad u kulul ayaa timid. Qasrigii wuxuu bilaabay inuu dhalaalo, shukulaatadiina waxay ku daadatay amiirka dhexdiisa. Laakiin wakhtigaas, Willy Wonka wuxuu wajahayay dhibaatooyin waaweyn. Tartamayaashii kale ee nacnaca ayaa bilaabay inay ka masayraan guushiisa, waxayna u direen basaasiin si ay u xadaan sirtiisa cajiibka ah. Waxay ku guulaysteen inay xadaan waxa uu ugu caansanaa. Waa jalaatada aan dhalaalin iyo shukulaatada leh dhadhan sii waaraya muddo dheer. Markaas ayuu Willy go'aansaday in uu xiro warshadiisa, dhammaan shaqaalihiina wuu fasaxay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, Charlie ayaa arkay uumi iyo qiiq ka baxaya warshadii, waxay ahayd inay dib u shaqaynayso. Charlie aad buu ula yaabay, wuxuuna yidhi, war sidee bay warshadu u shaqaysaa haddaan la arkin shaqaale soo gelaya ama ka baxaya? Wuxuu weydiiyey waalidkiis, hooyadiisna waxay ugu jawaabtay in qofna ma oga waxa ka dhacaya gudaha warshada, waa sir weyn, waa halxiraale dadka dhan yaab ku haya. Markaas ayuu Charlie weydiiyey, oo Willy Wonka laftiisa ma la arkaa? Waxay ku yidhaahdeen, maya, cidna maba arag. Ma soo baxo, qofna ma arko, warshadiisana cid uma dhex gasho. Laakiin hal shay ayaa weli soo baxa, nacnaca iyo shukulaatada oo diyaar ah oo laga iibiyo dukaamada adduunka oo dhan. Charlie isagoo riyoonaya wuxuu yidhi, wax walba waan siin lahaa haddii aan mar kale gudaha u geli lahaa warshadaas si aan u arko waxa ka dhacaya. Subaxdii xigtay, Charlie iyo dadka magaalada waxay arkeen xayeysiin weyn oo lagu dhejiyey derbiyada waddooyinka. Waxaa lagu qoray, Willy Wonka wuxuu oggol yahay in shan carruur ah ay gudaha u galaan warshadiisa. Midkoodna wuxuu heli doonaa abaalmarin weyn, mid aan xitaa la qiyaasi karin. Willy wuxuu sheegay in uu qarinayo shan tikid dahabi ah gudaha shanta loox ee kala duwan ee shukulaatada ee warshadiisa. Qofkii helo mid ka mid ah tikidhadaas wuxuu helayaa fursad uu ku booqdo warshadda mucjisada ah ee dunidu dhammaan ka hadasho, waxaana laga heli karaa meel kasta oo adduunka laga iibiyo shukulaatadiisa. Markaas ayay carruurta adduunka oo dhan iyo xitaa dadka waaweyn bilaabeen inay si waali ah u iibsadaan shukulaatada Willy Wonka si ay u helaan mid ka mid ah tikidhadaas dahabka ah. Charlie isagoo la hadlaya waalidkiis wuxuu yidhi, fursadaha aan anigu ku guulaysan karo aad bay u yari, waxaan helaa hal loox oo shukulaato ah sanadkiiba maalinta dhalashadayda oo keliya. Waalidkiisa ayaa ugu jawaabay, haa, laakiin nasiibka wax ma yaqaan. Waxaa laga yaabaa in halkaas loox uu ku jiro tikidhka dahabka ah. Nasiibkaagu wuxuu la mid yahay kan ilmo kasta oo kale adduunka ku nool. Waxaa ugu dambayn la helay tikidhkii ugu horreeyey. Wiil Jarmal ah oo lagu magacaabo Augustus Gloop ayaa noqday kii ugu horreeyey ee helay tikidh. Warbaahinta ayaa la baxday warka, telefishinada ayaa u yimid, waxayna sameeyeen waraysi toos ah. Augustus wuxuu sheegay, waan jeclahay shukulaatada. Markii aan furay looxii, markaasaa tikidhka hortayda iga ifay. Si aan ugu dabaaldego, waxaan cunay shukulaato ka badan sidii hore. Charlie iyo qoyskiisa waxay daawanayeen, indhahooduna way ku dhaceen shaashada, waxayna dareemeen farxad iyo rajo isku dhafan. Wax yar kadib, gabar Ingiriis ah oo la yidhaahdo Veruca Salt ayaa heshay tikidhkii labaad. Waxaa la arkay iyada oo sawiro laga qaaday, dhoola caddaynaysa, tikidhka kor u taagan, iyadoo la arkayo inay aad ugu faraxsan tahay guusheeda. Aabbaheed oo ahaa ganacsade weyn oo leh warshad bunni, Lows, ayaa waraysi ku sheegay, gabadhaydu waxay ii sheegtay inay rabto tikidh. Markaasaan amar ku siiyey dhammaan shaqaalaha warshada inay furaan dhammaan sanduuqyadii shukulaatada aan iibsanay. Ugu dambayn, mid ka mid ah sanduuqyadii Laga helay tikidkii. Halkaas ayay sheekadu ka sii xiiso badataa. Charlie wuxuu la daawanayay qoyskiisa waraysiga Veruca Salt, gabadhii Ingiriiska ahayd ee heshay tikidkii labaad. Wuxuu yidhi isagoo ka xumaaday: "Arrintan ma aha mid cadaalad ah, iyadu xitaa isma aysan helin tikidka. Shaqaalaha aabbaheed baa u helay." Awowgiis ayaa ugu jawaabay: "Haa, aabbaheed baa si xad dhaaf ah ugu dabcay. Waa sababta ay hadda u tahay gabar la isyeelyeeliyey oo aan qiimayn waxba." Markaas ayay waalidka Charlie go'aansadeen inay ku farxiyaan wiilkooda. "Aan u iibino hal loox oo shukulaato ah, xitaa haddii aanay ahayn dhalashadiisa." Charlie wuxuu furaa shukulaatada isagoo rajo qaba. Wuxuu ka yara welwelaa marka uu furayo, laakiin markii uu arko inaysan jirin wax tikid ah, aad buu u niyad jaba. Waalidkiis ayaa u sheegay: "Ha niyad jabin, ugu yaraan waxaad heshay shukulaatada lafteeda, waana wax wanaagsan." Charlie isagoo naxariis badan leh wuxuu yidhi: "Marka aan anigu waayo, aan la wadaago kuwa ila jecel." Wuxuuna u qaybiyey looxa shukulaatada qoyskiisa si ay wada cunaan, mid kasta qayb siman. Subaxdii xigtay, Charlie wuxuu u cararay inuu iibiyo warqadda jariidada subaxa si uu u akhriyo ciddii heshay tikidkii saddexaad. Waxaa soo baxday in gabar la yidhaahdo Violet Beauregarde ay heshay. Iyadu waa gabar jecel karatega iyo calalinta qaniinyada caanaha losinka. Markii ay la hadashay warbaahinta waxay tidhi: "Anigu waxaan ahay qof had iyo jeer guulaysta. Markii aan ogaaday arrinta tikidhada dahabka ah, waxaan go'aansaday inaan joojiyo calalinta losinka, kana shaqeeyo sidii aan ku heli lahaa tikid, waana helay." Tikidkii afraad wuxuu helay wiil la yidhaahdo Mike Teavee, kaasoo ahaa mid ku walaan cayaaraha fiidiyowga iyo ku waalan. Wuxuu waraysigiisa ku sameeyey isagoo weli ciyaaraya. Wuxuu yidhi: "Anigu ma jecli shukulaatada, laakiin waxaan jeclahay fikradda warshad qariib ah oo sir badan." Hadda waxaa soo haray tikidkii ugu dambeeyey. Charlie weli ma helin. Shukulaatada si xad dhaaf ah loo cunayo waxay keentay in loo baahdo daawada ilkaha. Markaasaa warshadii uu ka shaqaynayay aabbaha Charlie, Mr Bucket, go'aansatay in la isticmaalo mashiinno casri ah, taasoo keentay in la eriyo shaqaalihii oo uu ka mid ahaa aabbaha Charlie. Wuxuu guriga u yimid isagoo murugo. Hooyadii Charlie waxay isku dayday inay dhabar taabato oo ay xanuunka ka dejiso. Qoyska oo dhan ayaa ka naxay, waxaana soo degay murugo iyo cabsi. Laakiin markaas ayuu awowga Charlie, Joe, u yeeray Charlie: "Wiilkaygiiyow, bal kaalay. Waxaan hayaa lacagtii iigu dambaysay. Ka iibso loox shukulaato, bal yaa og, waxaa laga yaabaa inay tahay mucjisadii aan sugaynay." Charlie wuxuu aaday dukaanka, wuxuuna soo iibiyey loox cusub oo shukulaato ah. Markii uu guriga yimid, wuxuu furay looxa hortooda, laakiin weli tikid ma jiro. Charlie isagoo murugaysan wuxuu ka baxay guriga si uu maskaxda u dejiyo. Intuu waddada socday ayuu arkay lacag dhulka ku dhacday, wuu qaaday. Wuxuu galay dukaanka, wuxuuna yidhi: "Hal loox oo shukulaato ah oo Willy Wonka iga sii." Markii uu furay looxa cusub waa la yaabay, tikidkii dahabka ahaa ee ugu dambeeyey ayaa gudaha ku jiray. Dadka dukaanka joogay oo dhan way yaabeen, qaar ayaa isku dayay inay tikidka ka iibsadaan Charlie. Laakiin ninka dukaanka lahaa wuxuu ku yidhi: "Waa inaad aaddaa gurigaaga hadda, ha dhegaysan dadka kale hadalkooda, tikidkan adiga leh." Charlie wuxuu u cararay guriga isagoo wejigiisa ay buuxisay farxad aan la qarin karin. Markii uu guriga galay oo uu tikidka tusay qoyskiisa, dhammaan way yaabeen. Awowgiis Joe wuxuu bilaabay inuu u boodo si farxad ah, isagoon xitaa istaagin. Wax yar kadib, Charlie iyo awowgiis Joe waxay aadeen warshadii Willy Wonka wakhtigii la ballamay. Waxay halkaas kula kulmeen carruurtii kale ee helay tikidhada dahabka ah iyo waalidiintoodii. Dhammaantood waxay istaageen hortiisa albaabka weyn ee warshada iyagoo sugaya. Dadka magaalada oo dhan waxay isugu soo baxeen si ay u daawadaan carruurta mucjisada leh ee galaya gudaha warshadii ugu caansanayd dunida. Waa markii ugu horraysay ee qof bannaanka ka tirsan uu gudaha warshada u galayo. Waxaa la sugayaa Willy Wonka. Markii ay soo galaan, waxaa bilaabmaya bandhig cajiib ah oo ay jilayaan xargaha lagu ciyaaro ee caruusadaha, oo muujinaya sheeko yar oo ku saabsan nolosha Willy Wonka. Laakiin dabka iyo qaraxyada nalalka ayaa si lama filaan ah u kacaya, caruusadihiina waxay bilaabaan inay gubtaan mid mid, taasoo ka dhigaysa bandhigga mid cajiib ah oo wax yar cabsi leh. Kadib, Willy Wonka wuxuu si lama filaan ah uga soo muuqdaa meesha, isagoo leh cod xasiloon oo gaar ah, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Ku soo dhowaada warshadda mucjisada ah ee Willy Wonka." Awoowaha Joe wuxuu isku dayaa inuu isxasuusiyo Wonka isagoo leh: "Ma i xasuusataa? Waan ka mid ahaa kuwii jeclaa shukulaatadaada." Laakiin Wonka ma xasuusto midkoodna, wuu iska dhoola caddeeyaa, wuxuuna si tartiib ah u sii hogaaminayaa carruurta iyo waalidiinta gudaha warshada. Markii ay gudaha u galaan, waxay gaaraan qol weyn oo mucjiso ah. Dhexdiisana waxaa ku taal haro weyn oo ka buuxda shukulaato, agagaarkeeda waxaa ku yaal beero cagaaran oo qurux badan oo ka samaysan nacnac iyo waxyaabo la cuni karo. Carruurta iyo waalidiinta way la yaabaan, mid walba indhihiisa ayaa gubanaya oo farxad ka muuqata. Wonka wuxuu u sheegaa: "Biyaha haradan waa shukulaato nadiif ah oo tayo sare leh. Shacabkaadu ma jecla sidan oo kale. Qoraxda, dooxa iyo shukulaatada waa isku dhafan." Wuxuu tusaa in biyo shubka shalaalka uu yahay waxa bixiya tamarta lagu isticmaalo qaybaha kale ee warshada. Markaasuu yidhi: "Hadda waxaad hor u tihiin inaad soo fiirsataan, dhadhamisaan, oo aad la ciyaartaan wax kasta oo aad halkan ku aragtaan, sababtoo ah wax walba waa la cuni karaa, xitaa geedaha." Carruurta iyo dadka waaweyn waxay si dhaqso ah ugu faafaan qolka, mid walba isagoo cunaya, calalinaya, jeexaya ama ruxaya waxyaabaha nacnaca ah, qaarkood si xad dhaaf ah u hunguri leh.
Intii ay dadku mashquulsanaayeen, Charlie wuxuu arkay dad yaryar oo muuqaalkooda aad u gaar ah, dhererkoodu waa gaaban yahay, timahooduna waa la yaab. Wonka wuxuu uga warramay dadkaasi: "Waxaan ka keenay meel fog oo la yidhaahdo Lombaland, meel duur ah oo aan ugaarsaday si aan u helo dadka ugu fiican." Wuxuu intaa ku daray: "Markii shaqaalahii hore i khiyaaneeyeen oo ay tartamayaashu ka xadeen sirtayda, waxaan go'aansaday inaan keeno dad i aaminaya, Lomba Lombayada." Carruurta oo dhan waxay naxaan, la yaabaan, farxaan. Sheekada waxay sii galaysaa qaybteeda mucjisada ah. Markii ay carruurta gudaha warshada dhex mushaaxayeen, Augustus Gloop oo ah wiilkii Jarmalka ahaa, wuxuu isku dayay inuu ka cabo harada shukulaatada, isagoo hunguri ku ciyaaraya. Markuu isku laabay si uu cabitaan badan u cabo, wuu ku dhacay haradii shukulaatada. Isagoo dabaalanaya, mar keliya ayaa tuubo weyn, tuubo dhuuqaysa shukulaatada, bilaabaysaa inay nuugto shukulaatada. Laakiin wax la yaab leh ayaa dhacaya, Augustus laftiisa ayaa nuugmay oo ku lalmay tuubadii. Hooyadii Augustus, Miss Gloop, way qaylisay, argagaxday. Laakiin Wonka, isagoo aan si gaar ah u yaabin, wuxuu si degan ugu amray mid ka mid ah Lomba Lombayada: "Fadlan hooyada halkan ka qabo, geyso qaybta shukulaatada kulul ee la shubo si ay u hubiso halka wiilkeedu ku dambeeyey." Markaasaa markab weyn oo qurux badan soo muuqday, dushana waxaa saaran Lomba Lombayo badan, kuwaasoo diyaariyey safar cusub. Carruurta iyo waalidiintooda ayaa laga caawiyey inay markabka fuulaan si ay warshada ugu safraan gudaha. Intii markabka dhaqaaqayay, Willy Wonka wuxuu siiyey Charlie qaado weyn oo buuxda shukulaato saafi ah oo harada laga qaaday. Wuxuu yidhi: "Tani waa daahir. Ka dhadhamo adiga iyo awowga." Charlie iyo awowgiis way dhadhamiyeen shukulaatada, farxad iyo yaab buu wejigooda ka muuqday. Charlie isagoo xiise leh wuxuu weydiiyey Wonka: "Waxaad nooga sheegtaa yaraantaada. Sidee ayaad ku bilowday sheekadan shukulaatada?" Wonka wuxuu ka aamusay wax yar, maskaxdiisa ayaa si tartiib ah ugu noqotay xasuus hore. Wuxuu xusuustay waayihiisii yaraanta. Aabbihiis, Dr. Wilbur Wonka, wuxuu ahaa takhtar ilkaha ah oo caan ah oo si adag uga mamnuucay sonkor, nacnac iyo shukulaato. Wuxuu igu yidhaahdi jiray, "Nacnacu waa cadowga ilkaha." Intii uu weli maskaxdiisa ku jiray, Charlie ayaa ku yidhaahday si naxariis leh: "Wonka, waxaan galaynaa meel mugdi ah." Markaasuu Wonka amray Lomba Lombayada: "Iftiinka hala shido." Willy Wonka wuxuu carruurta iyo waalidiinta u geynayaa qol cusub oo la yidhaahdo qolka ikhtiraaciyada, qolka hal abuurka cusub. Ka hor intaysan gudaha u gelin, wuxuu si cad u sheegay: "Fadlan ku raaxaysta daawashada, laakiin ha taabanina waxba. Wax walba halkan waa tijaabooyin aan weli dhammaan." Waxaa ku jiray ikhtiraacyo badan oo cajiib ah, laakiin kan ugu yaabka badan wuxuu ahaa xabo caano qaniinyo oo cusub. Wuxuu u sheegay: "Qaniinyadan leebaan waa mucjiso, waxaa lagu qaniinaa halkii aad ka cuni lahayd quraac, qadada iyo cashada." Violet Beauregarde, oo caan ku ah calalinta losinka, way faraxday oo tidhi: "Aan isku dayo. Anigu waa iga dhaxal." Way bilowday inay calaliso losinkii. Markay afkeeda gelisay ayay tidhi, laakiin markiiba wax la yaab leh ayaa dhacay, midabka maqaarkeeda ayaa bilaabay inuu isu beddelo buluug qoto dheer. Jidhkeeduna wuu bilaabay inuu bararo ilaa ay ugu dambayn u ekaatay sida midho weyn oo tufaax buluug ah, blueberry. Wonka isagoo iska xasiloon wuxuu yidhi: "Weli lama dhammaystirin qaniinyadaas, waxay leedahay dhibaato yar, dadka waxay noqdaan miro." Wuxuu amray shaqaalaha: "Fadlan geeya qolkii la mid ahaa qolka miirista si aan u cabno." Hooyadeed way qaylisay iyadoo daba socota. Carruurtii kale iyo waalidiintoodii ayaa la sii waday safarkooda iyagoo weli la yaaban. Markii ay sii socdaan, Charlie wuxuu su'aal weydiiyey Wonka: "Ma xasuusataa dhadhankii ama dareenkii kuu horreeyey ee aad ku dhadhamisay nacnac?" Wonka wuxuu yidhi: "Waa su'aal xiiso leh." Laakiin halkii uu si daacad ah uga jawaabi lahaa, wuxuu yidhi: "Maya, waxba igama xasuusto." Laakiin maskaxdiisa gudaheeda xasuus xooggan ayaa soo laabatay. Wuxuu ahaa yaraa, ciyaaraya agagaarka foornada guriga, markaasi ayuu arkay qaniinyada nacnaca ah oo aan gubin oo uu aabbihiis hore u tuuray. Wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayay inay dhammaan gubatay, laakiin markaan arkay mid aan dhumin, waan qaaday oo waan cunay. Markaasaan ogaaday waxaan ka jeclahay xitaa neeftayda." Taas ayaana ahayd go'aankii noloshiisa beddelay, kuna dhiirigeliyey inuu noqdo ganacsadaha shukulaatada ugu weyn dunida. Wonka iyo carruurtii iyo waalidiintoodii waxay weli ku jiraan safarkii warshada mucjisada ah. Waxay sii dhex marayaan qolal kala duwan, halkaas oo Wonka mid mid u tusayo qaybaha cajiibka ah ee warshadiisa. Laakiin mar qolka la galay, Mike Teevee, oo ahaa wiilka jeclaaday ciyaaraha fiidyaha iyo teknoolojiyadda, ayaa yidhi isagoo xanaaqsan: "Qolalkan oo dhan waa caajis. Shukulaatada waa wakhti lumin." Wonka isagoo aad uga niyad jabay hadalkaas, wuxuu si qarsoodi ah u xasuustay hadalkii aabbihiis hore, oo isna sidaas oo kale u necbaan jiray nacnaca, isagoo u arkayay in aysan wax faa'iido ah lahayn. Markaasuu Mike codsaday: "Tusa noo warshadaada telefishinka haddii aad runtii tahay hal abuur." Wonka wuxuu si deggan ugu qaaday qol la yidhaahdo qolka telefishinka, television room. Markii ay galeen, waxaa la siiyey dhammaan dadka indhoshareer, goggles, si ay iskaga ilaaliyaan fallaaraha laga isticmaalayo qolkaas. Wonka wuxuu sharaxay: "Halkan waxaan ku samaynaa tijaabo aan ku dirno shukulaatada adigoo u diraya dadtii ka daawanaya. Sidaa daraaddeed, halkii qofka uu imaan lahaa shukulaatada, shukulaatadii ayaa ugu imaanaysa qalbiga gurigiisa." Wuxuu qaaday loox weyn oo shukulaato ah, wuxuuna dhigay meel la soo jeediyey fallaaraha, beams.
Kadibna mar keliya wuxuu si lama filaan ah uga baaba'ay hortooda. Dadka oo la yaaban, Wonka iyo intii kale ayaa u gudbay dhinaca kale ee qolka, oo ah halka la daawanayo shaashada TV screen. Markaasuu yidhi, "Fadlan gacantaada geli oo ka soo qaado looxa shukulaatada. Dhadhami." Charlie wuu sameeyey, wuxuuna la yaabay sida looxa dhabta ah uu uga soo baxay telefishinka, isagoo xitaa weli kulul. Awowgiis Joe wuxuu ku dhahay, "Waa mucjiso dhabta ah. Waxaan aaminsanahay in tani ay beddeli karto adduunka." Laakiin Mike, isagoo madax adag, wuxuu yidhi, "Waa maxay sababta aad hal abuur la yaab leh ugu isticmaalayso shukulaato? Waxaad ku gudbin kartaa waxyaabo ka muhiimsan." Kadibna isagoo iska madax adag wuxuu orday dhanka qalabka, wuuna ku booday gudaha, isagoo doonaya inuu isku dayo in la teleport gareeyo isaga laftiisa. Wonka iyo dadka kale way argagaxeen, waxay eegayaan shaashada telefishinka. Kadibna waxay arkeen Mike TV isagoo aad u yar, sida bahal yar oo qof ah. Kadib markii dhammaan carruurtii kale ay lumiyeen fursadooda, Charlie ayaa noqda kii keliya ee hadhay. Markaasuu Wonka ku yidhaahdaa, "Adiga ayaa noqday kan ku guulaystay abaalmarinta weyn." Wonka wuxuu ku bogaadiyaa Charlie, kadibna waxay wada fuulaan wiishka kacaanka ah, liftka. Waxa uu si lama filaan ah ugu kacaa xawaare aad u sarreeya ilaa uu ka jebiyo saqafka warshada. Kadibna wiishkii wuxuu u baxaa cirka. Inta ay kor u duulayaan, Charlie, awowgiis Joe iyo Wonka waxay ka arkaan carruurtii kale iyo waalidiintooda oo ka baxay warshada. Waxay u muuqdaan sidii dad qalbi jab ah, halkii Charlie uu ahaa mid faraxsan oo yaaban. Wonka wuxuu weydiiyaa Charlie, "Gurigiinu halkuu ku yaal?" Wuxuu wiishka u leexiyaa dhanka gurigooda. Markii ay yimaadaan, qoyska Charlie aad bay u farxaan markay arkaan, waxayna si xooggan u habsiyaan. Charlie wuxuu soo bandhigayaa Wonka, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Waa saaxiibkayga." Markaasuu Wonka si yaab leh u sheegay, "Waxaan rabaa in Charlie uu la wareego warshadda. Waxaan arkay timo caddaan ah timahayga dhexdeeda. Waan sii gabowayaa, waxaana baahnaa qof dayar, qalbi wanaagsan leh si uu warshadda u sii hayo." Laakiin shuruud uu la yimid Wonka waxay ahayd, Charlie wuxuu la imaan doonaa keligiis, qoyskiisa ma iman karaan. Waalidiintu waxay carqaladeeyaan hal abuurka iyo degganaanta. Charlie, isagoo si daacadnimo leh u fikiraya, wuxuu ku jawaabay, "Waa mahadsanid, laakiinse ma oggolaan karo inaan qoyskayga ka tago." Wonka wuu ka naxay, wuxuuna la yaabay sida uu u diiday fursaddaas. Wuxuu aad uga niyad jabay, wuuna isaga laabtay warshadiisa keligiis. Laakiin nolosha Charlie iyo qoyskiisa si tartiib tartiib ah ayay u hagaagtaa, gaar ahaan aabbihiis oo shaqo cusub ka helo. Hadda wuxuu dayactir ku sameeyaa mashiinadii warshada, halkii markii hore shaqadiisa looga saaray. Dhanka kale, Wonka wuxuu dareemay cidlo iyo murugo. Wuxuu fahmay in guusha aysan micno lahayn markaad keligaa tahay. Ugu dambayn, Wonka wuxuu dib u raadiyaa Charlie, isagoo ka helaya meel uu ka masaxayo kabaha dadka. Wuxuu weydiiyaa, "Maxaad ula jeedaa markaad tidhaahdo qoys?" Charlie wuxuu u sharxaa, "Waalidiintu mararka qaar si adag ayay noola dhaqmaan. Laakiin sababtaas waa inayna jecel yihiin. Mar walba ma aha in si fiican lagu muujiyo jacaylka." Wonka wuxuu fahmay fariintaas, wuxuuna markii ugu horraysay muddo dheer ah u laabtay booqashada qoyskiisa oo uu si adag ugu niyad wanaajiyey. Ugu dambayn, Wonka iyo Charlie waxay noqdaan hal abuur yaal leh, waxayna si wada jir ah u maamulaan warshaddii weynayd. Markaasuu Charlie u helaa fursad uu noloshiisa ku beddelo iyada oo uusan luminin qoyska iyo qalbigiisa nadiifka ah.
Sidaas darteed filimku wuxuu ku dhammaadaa dhammaad farxad.